War culimmadu 100 jeeray idinku adamaysaaye, maxaad waddada usoo marisiinaysaan? War culimmadu 100 jeeray idinku adamaysaa, waxa kan waa xaaraan, dhiiggan muslimka lama daadin kare eh, maxaad checkpointiga usoo dhaafsiinaysaa? Yaa soo dhaafsiiyey checkpointiga? Maxaad u siinaysaa lacag aad siinayso oo waxaan ku samaynaa? Maxaad u qarinaysaa? Maxaad u dadaysaa godka uu ku jiro? Maxaad adigu u dabooleysaa? Soomaalidu wax way qabsan kartaa, laakiin waa inay heshaa hoggaan Daacad u ah, ee daacadnimo ka dareento, ayna kalsooni ku qabto, isaguna u shaqaynaya iyaga ee danka khaasa aan wadan.
Hoggaankiina hesho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis Axmed, oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ay aada ugu garanayaan dhinaca dacwadda iyo culimada dhexdeedaba. Sheekh Maxamed, aad baa ugu faraxsanaya inaad kulankan iga aqbashay iyo waraysiga. Soo dhowo, sheekh.
Ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynayaa, waa mahadsan tahay kulanka. Baaraka Allahu fiik adiga daawadayaashaadaba.
Way aada umahadsantahay mar kale, Sheekh Maxamed. Waxaan jeclahay bal su-aasha u horeysa inaan wax ka ogaado, inkastoo dadka Soomaaliyeed aad ku garanayaan oo maanta aqoon kuugu dhiman ayna jirin, haddana dhinaca dacwadda marka la yidhaahdo, taariikhdaada dacwadda, bal xilligay soo bilaabatay iyo meelihii ugu badnaa ee aad dacwadda ku tagtay iyo waxyaabihii u muhiimsanaa ee intaad dacwadda ku jirtay aada soo qabatay iyo soo koob.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Horta waa salaamayaa dhammaan adiga iyo dhammaanba daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nuurow, qofku naftiisa kama hadli karo, waa adag tahay inuu naftiisa isagu ka hadlo, waxaa fiican dad kale inay ka hadlaan. Laakiin si kooban waxaan ku leeyahay, yani anu dacwada, yani anigoo kolley 20kii xataa aan gaarin ayaan kusoo biiray dacwada Islaamka, hanuunkeeda iyo tooska. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala baa hanuunkaas iyo fadligaas iska lahaa igu wadada igu toosiyey anigoo dhalinyaro ah oo yar oo aad u da'yar. Kadibna barashada diinta ayaan galay oo aan xiiseynay, alxamdulilah. Dalka Sacuudiga ayaan joogay markaa oo aan tegey waqti hore oo anigoo 19 jir ah. Marka masaajidii iyo culimadii iyo dhulkii barakaysnaa iyo waxyaalahaas oo dhan baa Ilaahay nasiib ii siiyey inaan masjidka xaramka ah Qur-aanka ku xifdiyo, inaan maaragtay culimo baa ugu waaweyneed caalam alislaami waqtigaas, Carab iyo cajam waxay noqdaanba aan la kulmo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tasawudkaas kadibna dacwadii aan ka qayb galo meeshii aan joogay luqada Carabiga, anoon bulshada Soomaaliyeed markaa weli dacwada kusoo dhexgelin.
Yaad Carabta la
Bulshada Carabtaan la bilaabay. Sidoo kaleeto qoraalada ayaan ku bilaabay, dhanka qoraalka iyo saxaafadda. Sacuudiga aan joogay, dhanka qoraalka wax ku qori jiray, marka saxaafadda islaamiga wax ku qori jiray qaybteeda. Isla mar ahaantaasna waan shaqayn jiray oo dee maaragtay. Marka alxamdulilah, wixii sagaashameeyadii ka dambeeyey, adi sideetamadii aakhirkeedii baan dhanka bulshada Soomaalida inaan af Soomaaliya ama ku khudbadeeyo ama aan kusoo galo, markaasay bilaabatay. Wixii ka dambeeyey waxaan u badnaa dibadaha. Gudahana 30kii sano oo burburku jiray, sanad aanan tegin wadanka gudihiisa ma jirin. Inta badan sanad walba mar iyo labo iyo saddexba waa tegay. Dadka qaar ba waxay u malayaan hadduu qofku dibadahaas u badan yahay inaanu wadanka ka warhayn, laakiin anigu marna ilaa 91kii kama aanan maqnayn oo dacwada markii qaxi xataa uu soo dhacay bishii January baan u malaya Muqdisho inay dhibaatadu ka dhacda 91kii, bishii saddexaad anigu waxaan taagnaa Dhobley iyo xuduudaha dadka kusoo qaxeen iyo meelihii lagu soo qaxay, xeryihii lagu soo qaxay iyo Utaanga iyo maalkii iyo anoo Sacuudiga ka yimid. Kadibna dhinaca dibadahana waan ka qayb galay bulshada Soomaalida meelihii u qaxday, Maraykan, Yurub, Africa, Aasiya, meel aanan marin way yar tahay ama waxaa la dhihi karaa ma jirto ma Soomaaliya joogto. Ilaa 60 wadan baan u maray dacwadaas aanan ugu tago dad Soomaaliya ugu tago, tuulo kasta iyo magaalo kasta, xagga wacyigelinta, xagga maaragtay abaabulkooda, Masaajid u samayn, maraakiis u samayn, dugsiye u samayn, iskuulla u samayn. Alxamdulilah, wax badan baa Ilaahay noogu hirgeliyey, ama ha noqoto Africa ilaa South Africa ilaa Kenya ilaa meelo kale, ama ha noqoto Maraykan iyo Canada, ama ha noqoto Yurub, ama ha noqoto wadamada kale oo ay joogaan oon dacwada u tagno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii intaa ka dambeysay waan ku dhex jiray dacwadaas dadka Ilaahay. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin. Meelaha aada loo xasuusta dhinaca dacwadda aad aada ugu noqnoqotay waxaa ka mid ah Koonfur Africa ama waddanka South Africa. Soomaali badan ay ku nooshahay oo ka ganacsato, inkastoo dhibaatooyin ay kala kulmaan maaragtay dadka madowga halkaa degan. Haddana dhinaca dacwadda marka la yidhahdo, meelaad ku noqnoqotay weliba maraakiz iyo ka samayseen masaajido oo marka aad tagayseen aan u malaynaya inaysan jirinba wax masaajida Soomaalidu ay ku leedaho sidaas. Bal maxaad nooga xusi kartaa dadaalka halka aad geliseen?
Alxamdulilah, waa run weeye. Koonfur Africa waxay igu horreysay oo aan tegey markay ay soo casuumeen dad jaaliyadda ka mid ah oo meesha jooga 2006-dii bishii July, June aakhirkeedii ilaa July. Marka Soomaalidu waxba kuma lahayn maraakiis ah oo masaajid ah oo waaweyn kumay lahayn, masaajid kuma lahayn. Dadka walaalahooda muslimiinta oo Hindida ah ayay la tukan jireen oo waddanka uga soo horreeyey. Marka anigu markaan u tegey, dee khibraddii aanu kasoo kasbanay sida Soomaalidu isugu kalsoonaato oo masaajid u dhisato oo dugsiyo u dhisato ayaan ku biiriyey. Wax kale anigu mahayn, lacagtooda iyagaa haystay, xoolahooda iyagaa haystay, raggooda iyagaa haystay. Marka alxamdulilah, rag badan baa halkaas aanu ka wada shaqaynay. Aan ka xusi karo Sheekh Xasan Guure, Sheekh Axmed Dheere, rag kale oo badan maaragtay. Alxamdulilah, Sheekh Ibraahim Gelow in la yiraahdo oo markaa Dahabshiil joogi jiray. Waxaa la sameeyey markaas isla markiiba la asaasay Majlis Albayaan Alislaami ama Muasasat Albayaan Alislaami, muasaso weyn oo Soomaalidu leedahay oo waqaf ah oo ay soo hoos gasho waxa maraakiis dhismaya iyo kuwa la dhisi doono. Marka waxaanu ku guuleysanay 2006-diiba inaanu alxamdulilah Soomaalida iyadoo wada jirta ay u kulmaan oo ku bixiyaan xoolahoodii inay marka siistaan. Masjid Alimaam Shaafici baa waxaa suurto gashay inaan ka dhisno magaalada Johannesburg Madrasat Alimaam Shaafici oo dhinaciisa ah. Kadibna magaalooyinka kaleeto, Pretoria iyo Cape Town iyo Port Elizabeth iyo magaalooyin kale oo badan, Rustenburg iyo meelo kale oo badan baa laga dhisay. Ilaa 12 markas baan filayaa hadda inay marayso.
Wax saameyna ma idinku yeeshay markaas?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Soomaalida iyo kala qaybsanaanteeda dhinaca siyaasadda ee maxaakiimta
Hal baan kuu sheegayaa, fiiri, fiiri, Soomaalidu hadday hesho hoggaan wanaag u sameynaya ayna kalsooni ku qabto waxa ay u dhiibanayso inuu siday ahayd u gudbinayo, Soomaalidu waa dadka ugu fiican oo la hogaamin karo dhinacaas. Aniga khibradayda arrimaheeda bulshadana waan kasoo shaqeeyey. Marka Soomaalidu anagu markaan tegayay way kala qaybsanayd. Maxaakimta Xamar bay xukuntay, dowladda Cabdullaahi Yuusuf Baydhabay xukuntay, Etoobiyaan baa dabada iyada ku hayay, qoladan kaleeto Xamar bay u badnaayeen, reer Muqdishoy u badnaayeen. Marka waa la istuhmayey, qolo hebel baa noogu gabanaysaan iyo qolo hebel baa noogu gabanaysaan iyo waxaas jiray, waa loo kala fadhiyey. Waxaasoo dhan qofka daaciga ah oo ummadiisa ka naxaya oo qadiyad leh ma saameynayso, ama qofka hogaanka ah, ama hogaan siyaasi ha noqdo, ama hogaan bulsho ha noqdo, ama hogaan diineed ha noqdee, waxa weeye hogaamiyaha ma saameynayso waxaas. Isagaa la rabaa inaanu ku saamoobin. Hadduu si daacadnimo ah dadku ay ka arkaan, isagu nadiif ka yahay, dadku ay ka arkaan daacadnimada, Ilaahay baa camalka barakanaya, Soomaaliduna way raacaysaa. Anigu taasaan kuu hubaa, Soomaalidu hadday hesho qof ay daacadnimo iyo howlkarnimo ka aragto oo hawsheeda sidii la rabay ugu qabanaya, Soomaalidu way raacaysaa. Laakiin kaasay weli laadahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anagu meesha markaan u tagna waxaan ku niri, waxaan ku idhi anigu, yacni walaalayaalow, qolyihiina Baydhabo u xamaasaysanna Baydhabo wax idinkama gelinoo Johannesburga ka joogtaan, qolyihiina Xamar u xamaasaysanan iyo Muqdisho iyo maxaakimna waxaad ka joogtaan Johannesburg. Caruurtiinni baa dayacan, dad gaalay dhex degan yihiin, dugsi ma haystaan, masaajid ma haystaan, madrase ma haystaan. Maxaa idin dana? Taas mayaa dan idin ah inaad maanta o dhan ka sheekaysaaneen Baydhabo iyo Muqdisho? Idin ma aha. Marka saasaan isugu keenay, waa ku ururiyey, lacagtooday ku wada bixiyeen, kulligood waa isu wada yimaadeen. Camalkan waa camal loo midaysan yahay.
Madrase aan yeelano miyaan isku khilaafsannahay? Maya. Masjid aan yeelano miyaan isku khilaafsannahay? Dhul ajnabi baan joognaa? Maya. Diinteenna waxaan ku ilaashan lahayn aan isku iyo bulshadeenna iyo dhaqankeenna aan isu kaalmaysano miyaan isku khilaafsannahay? Maya. Siyaasadda Baydhabo iyo Xamar xagga inoo dhigaan ku iri, tan aynu ka hadalno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, labadii gurub iyo dadkii saa u kala qaybsanaa kulligood iyagaa waxaan wada dhistay oo ku bixiyey lacagtooda oo hantidooda ku bixiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta dhowr iyo toban Albayaan waxay haysaa dhowr iyo toban markas 2006dii ilaa hadda wixii ka dambeeyey. Kadibna dee waan ka warhayay oo intaa 14 goor baan tegey South Africa. Dan kale uma aanan tegin, dan kale uma tegin aan ahayn danta Soomaalida iyo diintooda iyo dhaqankooda say u xifdisan.
Dan caama waxaan
Anigu ma u tegin inaan ama ka shaqaysto ama dukaan ka furto ama wax ka soo shaqaysto ama lacag ka soo qaato, ma aanan u tegin. Malaayiin baa gashay, malaayiintaas iyaday ku noqotay, iyagaa looga ururiyey, iyagaana lagu celiyey. Wixii hantidaas la geliyena way muuqataayoo way taallaa. Maxamed Idriisna ma qaadan, cid kalena ma qaadan, Maxamed Umalna ma qaadan, iyo raggii culimmada ahaa oo ka qayb galay markii dambe maraakistaas dhismaheeda iyo howlaheeda. Marka Soomaalidu wax way qabsan kartaa, laakiin waa inay heshaa hoggaan daacad u ah, ee daacadnimo ka dareento, ayna kalsooni ku qabto, isaguna u shaqaynaya iyaga ee danka khaasa aan wadan.
Hoggaanka inay hesho.
Intaa haddii la helo, Soomaalidu israacaysaa.
Maasha Allah. Inta aad howlaha dacwada ku jirtay, Sheekh Maxamedow, waxyaabihii kugu cajiibka badnaa oo aad xasuusan karto ee kusoo maray maxaa ka mid ah?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ogaaday oo ku qancay oo aaminsanahay, yah, anoo intaa kusoo dhex leekaaday, inay ka mid yihiin ummadaha ugu fiican xagga wax huridda.
Wax bixinta.
Wax bixin iyo wax hurid, hadday wakti tahay, hadday naf tahay, hadday lacag tahay, hadday tahay, dadka ugu fiican. Waxaan kaloo ogaaday dadka ugu deeqsisan inay yihiin. Hal tusaalaan ku siinaya. Masjidka Sigiska waa taqaanaa, Nairobi. 2002dii markii aan sameynaynay masjidkan in la ballaariyo, falaatyada ku dhow ayaa loo guddiga iyo imaamka ay soo propose gareeyeen ama soo bandhigeen in la iibiyo, masjidka loo iibiyo. Waxaa loo baahnaa lacag 18 milyan oo shilin waktigaas joogta. Lacag waxay ahayd taqriiban 300,000 oo dollar ka yar waktigaas, 280, 270 shilinku markuu sarifku 18 milyan oo Shilin Kenyaan ah waktigaas joogta 2002dii.
18 milyan oo shilin Oo shilin Kenyaan.
Masjidkan waxaanu ku qabanay fundraising. Anigu markaa Maraykan ka imi, Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Maxamed Qaasim iyo raggii markaa joogay, rag kaloo badan baa joogay oo Allah u naxariistay masjidka mu'asisiintiisii ka mid ahaa oo Sheekh Xasan Cabdiraxmaan oo Gaarisa, Allah u naxariisto, iyo rag ka mid ah baa joogay oo waaweyn, Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto, Xaaji Ibraahim, raggii mu'asisiinta ah.
Naxariisto.
Marka lacagtii 3 habeen ayaa lacagtii kala go'i weyday. Habeenkii u horreeyaan istaagnay, 4 saac ku dhowaad baan ku gaarnay. Markii 4 saacaan marayno, cishii aanan tukan oo dadku weli la kala horayo lacagtooda inay bixiyaan, ayaanu ku joojinay 4tii saac. Cishahan tukanno walaalayaalow caawa, haddii kale waa dhafraynaahe, berri haynoo ahaato. Maalintii labaad, habeenkii labaad aan ku celinay. Habeenkii labaad markaan ku celinay, sidii oo kale noqotay, 3 saac iyo bar bay nala gaartay annagoo weli lacagtii kala horayna. Habeenkii saddexaadan ku noqon, yah, lacagtii loo baahnaa 18 milyan bay ahayd, 23 milyan baan ururin saddexdaa habeen.
Wixii loo baahnaa 18 bu.
18 buu masjidka loo baahnaa. Dadka Soomaaliyeed baa bixiyey, Islii keliya baa laga bixiyey.
Meel kale looga
Xataa townka Soomaalidu markaa aad uma degenaynba, wax badan lagama soo ururin. Waxaan marka waxyaalaha igu cajaa'ib badnaa, nin baa wuxuu yiri, wuxuu keenay 4000, gacantuu saa iga saaray.
4000 oo shilin.
Miiska intuu igu yimi, ha, 4000 oo shilin. Wuxuu yidhi, aniga suuqa Isliyaan ka xamaalaa, alaabtan dadka u qaadqaadaa. Ya habeenkii hore wuxuu keenay 3000, maanta saddexdan kun aan soo shaqeeyuu yiri, 3000 masaajidka la igu daro. Habeenkii labaad oo dambe aan soo noqonay ku yimi, wuxuu yidhi, 40,000 aan soo shaqeeyey, ha la iigu daro masaajidka maanta. Ka rogo laba saar. Norway waxaan xusuustaa gabar curyaane oo Soomaaliya, masaajidkeeda aan ka dhisaynay. Masjidkaas taqriiban lacag 9 milyan oo dollara ku baxday, masjidka Towfiiq. Gabadhaas waxay keentay 50,000 oo kron.
Waa wixii ay urursanaysay oo ayuutaysanaysay oo dhan hantideedii weeye. 50,000 oo karoon lacag waxay ahayd markaas saan filayo $8,000 ilaa $9,000. Ya soo keentay, waxay tiri 50,000 see u dhan tahay wixii aan haystay, intaan haystay wey, intaan igu daran kaaga daran. Maraykan iyo Canada waxaan ku arkay qof ninkan dhallinyaradaayoo kale oo shaqaynaya, jeeg buu asbuucii soo qaadanaya. Markuu 2 asbuuc shaqaynayo buu wuxuu soo qaadanaya $900. Jeegiiba uu wado oo sidiisii ah.
Uusan shilin kala bixin.
Sidiisii aanu shilin kala bixin oo sarrifin buu keenaa. Shacabka saasa xagee ka heli kartaa? Ilaaha kugu dhaariyay, adaan ku weydiinaa, dadka saasa xagee ka heli kartaa? Dad waxaa jira isoo xasuusiya waqtigii saxaabada oo Soomaalida ka mid ah. Yaanan ammaanta aada ugu dheeraanin oo la dhihin Soomaali baad ammaanaysaayo, dee may dowladda yeeshaan hadday ammaantaa leeyihiin. Waa sax, su-aal saxa weeye. Meelay ku xun yihiin, meelna waa ku fiican yihiin. Bani aadamkuna waa saas.
Marka wax bixinta iyo dhinacaas waa waxa ugu fiican yahay.
Meelaha ay ugu fiican yihiin. Haddii marka aad tiraahdo waa isku dubaridayaa, hadday hoggaan fiican helaan, dhanka siyaasadda waa sidaas, dhanka dacwada iyo diinta waa sidaas, dhanka bulshada waa sidaas. Taariikhdooduna way leedahay, waana la garan karaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Waxaa jira buugaag tiro badan oo adigu aad qortay, weliba waxaan tuhmayaa dhinaca wax qoriddu inay aad kuugu sahlan tahay.
Alxamdulilah.
Bal buugaagta aad qortay oo ugu dambeeyeysan qiyaasaya buuggii Turkiga aada ugu magac dartay, intay dhan yihiin? Waxyaabahaas ugu muhiimsaneed buuggan Turkiga kaga hadashay maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah, horta anigu ilaa iyo 1981-kii ayaan bilaabay inaan wax qoro.
81-kii.
Wax 81-kii.
Marka dabcan aad baa u da'yaray.
Marka waa da'yara, dhalinyar aan ahaa, adiguna ma jirin markaas, adduunka weli maadan iman. Marka waqtigaas luqadda Carabigaan ku qorayay, luqadda Ingiriisigana waxbaan ku qorqori jiray, laakiin luqadda Carabigaan badnaa. Marka wax publish ah waaye, yani nashri, la nashriyo ama la daabaco, waxa ugu horreeyay 81-kii, macnaha wax ka warana waa jirta. Marka ilaa waagaas waxbaan qorayay, ilaa yoomina hada, saacadda hadda aan kula joogo waxbaan qoraa, waan qoraa. Marka waad qiyaasi kartaa, waxay noqon kartaa mawsuuca ama silsilad ama encyclopedia bay noqon kartaa waxa aan qoray. Alxamdulilah, wixii la daabacay iyo waxaan la daabicin, yani 50 buug, 60 buug waad dhihi kartaa inay gaari karaan, ama mujalad inay gaari karaan. Kadib wixii laga bilaabo 91-kii baan af Soomaaliga inaan ku qoro. Markii azmadii Soomaaliya dhacday, burburka Soomaaliya dhacay, ayaan bilaabay af Soomaaliga inaan ku qoro. Waan iqin af Soomaaliga. Dadkii ardaydii waxaan ka mid ahaa farta Soomaaliga baadiyaha ololihii ka qayb gashay 1974, 75. Jawhar baana ka soo dhigay, baadiyaheeda ayaan ka soo dhigay.
Kasoo dhigtay.
Ayaan ka soo dhigay. Ya halkaasaan joogay oo dowladdu waagaas ina geysay. Marka af Soomaaliga waan iqiin qoraalkiisa, laakiin kanaan wax ku qori jiray. Markii asmadii Soomaaliya dhacday aan u baahday inaan Soomaalida markaa la hadlo, internetka iyo waxaan soo baxeen oo website-yada iyo markaasaan af Soomaaligana inaan ku qoro aan ku bilaabay. Marka qoraalku xirfad buu ii yahay, taas inaan ogaato wey. Waxay qoraalkaygu u badan yahay ama wadaaddo kale qaar uga badan yahay waa xirfadaydii, waa shaqadaydii, shaqadaan ku shaqayn jiray waaye. Marka kitaabkan aad sheegtay kitaabadii u dambeeyey buu ka mid ahaa, laakiin waa laga dambeeyey, kitaabo kalaa ka dambeeyey. 3 sano ka hor, waqtigii koronaha ayaan soo saaray isaga, 2020-kii bilowgeedii. Laakiin labadaas sano ka dambeysay kitaabo kaleeto soo baxay baa jira, af Ingiriisi, af Soomaali, af Carabi intaba leh. Waxaa laga yaabaa inaanay aad ugu faafin, lakin internet ay ku jiraan qaarkood. Bugaagtaas marka buuggaas Turkiga oo kaleeto waxaan aad ugaga hadlayay dalkeenna iyo isu barbardhigid iyo dalka Turkiga, siyaasadda xaggeeda iyo hogaaminta madaxweyne Erdogan, sida uu dalka Turkiga 17 sano uu haystay uu ka dhigay ama u bedelay, hogaankuna sida uu wax u bedeli karo ayaan xoog saarayay. Fasli ka mid ah baa ka hadlaya xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo Turkiga iyo sidaan uga faa'iideysan karnay iyo sida hogaankeena Siyaasadda ee Soomaalidu aanay uga faa'iideysan.
Iyo Turkiga ka noocaas.
Taasna waan kuu sheegay. Eedda ma laha Turkigu, inteeda badan waxaa iskale Soomaalida.
Saddex hoggaan baa soo maray intii uu Erdogan joogay: Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadda Madaxweyne Xasan oo mar kale kusoo noqday. Afar Afar teeram waaye.
Waa afar madaxweyne.
Sidii la rabay loogama faa'iidaysan ilaa Soomaaliya wax weyn oo fursad Fursad weyn baa hortaallay Soomaaliya oo aan la heli karin dhinac walba, dhinaca askariga, dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo infrastructureka waxaa la yidhaahdo, wadooyin, buundooyin, koronto, biyo, kalluun, warshado, waxaasoo dhan diyaar bay u ahayn dadka Turkidu inay Soomaalida wax la qabtaan.
Waana laga faa'iideysan karaa qabtaa. Dhinaca Askartoo kale waa laga faa'iideysan.
Laakiin xaggeenna ayay ka liicday oo aan laga faa'iidaysan. Taasna markhaatiyadeeda iyo daliilkeeda markii laiga baahdo waan hayaa.
Waa hagaag. Marka buugga inta ugu badan waxaad kaga hadlaysay dhinaca iyo Soomaaliya si ay uga
Turkigu horumarka uu sameeyey iyo hogaanku sida uu u faa'iideyn karo iyo Soomaaliduna inaanay ka faa'iideysan arrintaa macalasaf.
Xilliyada ugu badan ee Sheekh Maxamed oo aad wax qorto waa xilligee?
Waa waqtiga subaxii, fajarka ama ka hor ama kadib. Waana waqtiga ugu fiican oo qof walba, wax kastaba ha noqotee, uu wax qabsan karo. Qof walba Uu wax qabsan karo.
wax qabsan karo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Buurika liummatii fii bukuuriha, buurika liummatii fii bukuuriha." Ummadayda waxaa loo barakeeyey jarmaadada.
Kalahidda.
Ka lixidda. Marka hadduu qofku jarmaado, ama beer ha u jarmaado, ama xoolaha u jarmaado inuu raaco, ama suuqa iyo ganacsiga ha u jarmaado, ama inuu wax qoro ama wax akhriyo ama wax ha u jarmaadee, wax kasta oo uu u jarmaado way barakoobaysaa waqtigeedu. Hal saac oo subaxa hore ahna 5 saacadood oo maalinta gelinkeeda dambe uu ka fiican yahay.
Hal saaco subaxa hore.
Hal saac oo subaxa hore ah. Nin gaal ah oo isagu aan muslimba ahayn baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo, nin qoraa ah, 5 AM Club, 5 AM Club, naadiga 5ta subaxnimo. Waa 11ka saac markaynu salaada tukano.
Waa saas.
Ya wuxuu leeyahay waktigaas iyo labada saac oo ka dambeeya adduunka waxaadan qaban baad qaban kartaa haddii aad ka faa'iidaysato, oo ah inaad cibaadaysato, inaad isboorti ciyaarto, inaad wax qorto ama wax akhriso ama shaqayso ama fikirto ayaad qaban kartaa labadaas saacadood, wayna kugu filan tahay.
Cajiib. Waay Sheekh Maxamed, dhowr iyo kontonkii baad Soomaaliya ku dhalatay, meel la yidhaahdo Qandala aada lagugu xasuustaa.
Waa inaan ku geyno oo kalluun kaa soo siino
Ilaahayda.
Oo kalluun afka lagaa gelin.
Ilaahayda halkaasaad ku dhalatay, ku barbaartay. Bal waxaad sawir iga siisaa dhowr iyo kontonkiina, inkasta oo xilligaas aysan gumaysigii baa dabcan iyo Soomaaliya xilligaa jiray, laakiin xilliga aad dhalinyarada noqotay oo 60kii baa xorriyadda la qaatay. Xorriyaddii kadib waa xilliga aad barbaaristaadii iyo korrimadaadii, xilligii dowladnimada Soomaaliya ayay aada ugu soo beegantay. Bal waxaad Soomaalida ku daawanaysa iyo anigaba maanta sawir naga siisaa xilligaa iyada ee aad koraysay ee Soomaaliya oo dowlad noqotay oo ilaa kacaankiiba aad maaragtay laga yaabo inaad soo aad joogtay waddanka. Bal Soomaaliya iyo suurada ay lahayd, hadday noqoto dhinaca caalamka, hadday noqoto dhinaca Geeska Afrika ee mandiqada ay ku taallo, bal Soomaaliya xilligaa iyada ah marxalad noocee aad ku tilmaami karta?
Nuurow, waa su-aal aada iyo aada muhim u ah, waxayna ku fiicnaan lahayd silsilad in lagaga sheekeeyo.